Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Digest oo ah ka dharaar walba dhacdadii taagan aanu idinkula wadaagno. Barnaamijkan waxaa mar kale inoo marti ah saaxiibkeen residential politician ama siyaasigeena joogtada ah ee hadba aynu kula noqonno wixii markaas ay ka firsan weydo. Waa Cabdirashiid Xuseen Yuusuf Gahaydle. Cabdirashiid, ku soo dhowow hoygaaga saaxiibkay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay weriye Siciid, waan dhowahay, waanad ku mahadsantahay barnaamijkan caawa aynu qabanayno ee aad soo agaasintay, waan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib. Toddobaadkan intii ka dambeysay barnaamijkeenii hore waxaa jiray dhacdooyin badan. Maxkamadda soo noqnoqotay ee Bushaare Bande, waxaa jiray maxaabiis kale oo la xidhxidhay, waxaa jiray arrintii kaadh qaadashada. Bal haddaynu ku horeyno arrintan xadhigga xagdarrada ah ee suxufiyadda Bushaare Bande iyo maxkamaddan soo noqnoqonaysa, maxaa kaaga baxay siyaasi?
Walaal, waa su-aal wanaagsan aad iyo aad. Marka hore falka ku dhacay Bushaare Baanday oo ka mid ah wariyayaasha dalkeenna, falkaasi waa fal fool xun, waynu cambaaraynaynaa. Falkaasi waa sharci darro, waa hanjabaad, waa cabsigelin la doonayo in xaqa la aamusiiyo. Anigu walaal waxaan ka mid ahay dadka barnaamijyadeeda raaca. Bushaare Baanday runtii waxa ay ka hadashay waxa weeyaan keliya cadaalad darrada iyo foolxumada Somaliland ka jirta dhinaca wax qaybsiga Somaliland, manficii Somalilandnimada sida loo qaybsaday, dheeliga ku jira, cidda foolxumada dalka iyo dadka ku wadda ayay bulshadeeda u soo bandhigtay oo ay la wadaagtay. Waxaynu ogsoonahay shuruucda dalkeennu inay markaa walaal waxaan u arkaa falkaa ku dhacay marwada ka mida marwooyinka reer Somaliland weriyaha ah, dalkeeda u shaqaynaysay, bulshadeeda doonaysay hadba inay wixii cusub la wadaagto, falkaasi inuu fal sharci darre a yahay, dariiq saxa inaan loo marin, ilaa maanta inaan loo hayn wax lagu dacweeyo oo maxkamad lagu geeyo, waxa weeyaan la doonayo in wax samaysa loo sameeyo. Marka waxaan u arkaa walaal arrintaasi waa caadooyinkii iyo dhaqamadii aynu uga barannay xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Muuse uu hogaamiyo. Intii uu yimi waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd dhinaca wariyayaasha, dhinaca bulshada rayidka, dhinaca siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka, waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd.
Marka laga yimaado Cabdirashiidow xadhigga xukuumaddu ay kula kacday, qeybta xagdaradan ay ku leedahay maxkamaddu oo iyadu ahayd tii dhexdhexaadka ahayd, garsoorayaashan oo u dhaarsan in ay dhexdhexaad ahaayeen, xadhiggan maaragtay bal xukuumaddu haba xidhabee, maxkamaddan sii soco soo soco salladda suuqa arrinkii ka dhigtay iyaga sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa walaal maxkamadaheennu ma madax bannaana, dalka gebigiisu gacan qof keliya buu ku jiraa. Shuruucdii iyo wixii ummaddu ku heshiisay iyo dowladnimadii iyo wixii kala loogu talagalay inay kala madax bannaanaadaanoo qof waliba uu xaqiisa waxa weeyaan helo wixii loogu talagalo gacan bay ku urursan yihiin. Qof baa loo wada shaqaynaya. Sharcigii qaranka, maxkamadihii, garsoorayaashii iyo dastuurkii qaranka, xeerarkii ka dheegmayey, wax walba waxaa la doonaya in qof la leekeysiiyo. Marka walaal meesha waxaa ka jirta xukuumad doonaysa qof in loo shaqeeyo, qof in loo shaqeeyo oo aan qaranka loo shaqeyn. Marka maxkamadaheennii iyo hay'adaheennii sharciga ee qofka xaqiisa siin lahaa ma madax bannaana. Waa waxa hadba xukuumadda qaybta fulintu wixii ay doonayso uunbaa laga fushadaa, waa magacuyaal. Taasaa keenaysa markaa qofka in la yidhaha sii soco, soo soco, waqtiga in laga dilo, ummadda in la harraadiyo.
Xadhigga Bushaare Bande oo xaqdarro ah ama xaqdarro aynu u aragno, maadaama maxkamaddu ay go'aan ka gaari kari weyday, muddo dheerna runtii hadda xidhnayd. Inantaas suxufiyadda waxaynu u rajeynaynaa in Ilaahay ka soo furfuro oo ay xorriyaddeeda si degdega u hesho. Waayahay, haddaynu Bushaare intaa ku soo dhaafno, Cabdirashiidow, arrinka kaar qaadashada ayaa isagu bilaabmaday toddobaadkan. Kaar qaadashadaas xisbiyada ayaa si wada jira aan u wada muuqanin, oo aad moodaa in xisbiga Wadani uu xil gaara iska saaray wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada kaar qaadashada. Maxaa xisbi xaakimkii isagu talada hayay in aanu ka muuqanin ama aanu ka qaadanin kaalintii uu ku lahaa kaar qaadashada? Sidaad u aragta iyada?
Walaal, waa si wanaagsan. Marka hore arrimahan marka hore waynu bogaadinaynaa in badan in badan ummaddu sugaysay ee loo hawlgalay, xisbiyada mucaaridku sugayeen inay maanta si wacan u socoto. Waa xilgudasho. Waan bogaadinayaa komishanka doorashooyinka qaranka. Shaqadani walaal waxay ahayd shaqo ahayd in la qabto sanad ka hor xilligan oo kale in la qabto. Intaaba waxaa hortaagnayd xukuumaddan waktigeedu dhammaaday ayaa hortaagnayd shaqadan inay qabsoonto, dadka in la diiwaangeliyo, kaadharhka in la qaato. Maanta oo la bilaabayna sababtay uga dhex muuqan kari laadahay waxa weeyaan dadkeeda ay xukuumadda u ahayd ayaanay waxba gashan, marka waxba waanay ku ogeyn. Waxay la shir timaado oo waxqabadahoo bulshada ay la hor timaadona ma hayso. Marka kaadhka in la qaato iyo inaan la qaadanin macno uguma fadhiyaan.
Markaynu ka hadlayno kaar qaadashada, hore waxaynu u arki jirnay in saddexda xisbi ay ololo qaadaan oo mid walba uu dhankiisa uu ka guntado, oo mid kastaa soo maaragtay madaxdiisa iyo saraakiishiisa ay taageerayaashiisa dhabarka ka soo taabtaan. Bal fashil intee leeg baad u aragtaa in xisbiga xaakimkii talada hayay ee mindida daabkiisa haysay in aanay Hargeysaba dhaafin kuwoodii ugu waaweynaa? Fashilkaasi mid intee leeg ayuu ku yeelan karaa ama saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa doorashada madaxweynaha ee aynagu soo foolle?
Waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye aragtida dhex taallaa waa aragti daalan, aragti ma aha horusocod leh. Marka mujtamacii reer Somalilandna way daaliyeen. Iminka waxaa muuqatay inay iyagii daaleen, iyagii inay isla daaleenoo maanta waxa weeyaan ay fadhiid yihiin oo aan wax shaqa ay ka muuqan. Marka waxay la tahay walaal, sida aynu u aragno iyo xisbi ahaanna u fashilayin, waxay garowsan yihiin oo ay yaqiinsan yihiin haddii maanta doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka qabtaan inaan 7da subaxnimo inaanay gaadhayn ayay yaqiinsan yihiin, way og yihiin taa. Waa sababta ay ula dalkii iyo dadkii iyo dimuquraadiyaddii iyo shuruucdii dalkaba ay ula meeraysteen, ilaa haddana ay uga fekerayaan iyadoo diiwaangelintii socoto, dadkii kaadharkii qaadanayaan, ummaddii reer Somaliland oo dhami doorasho diyaar u tahay, halkay hoggaanka ka qaadan lahaayeen ay dadka tusi lahaayeen de inay xisbi yihiin tartamaya oo dalka madaxtinimo kale ka raba, ay ugu mashquulsan yihiin khilaaf kale iyo sidii ay u abuuri lahaayeen mushkilad kale. Khubaray ku yihiin sida mushkiladaha loo abuuro, sida dadka la yskaga hor keeno, sida loo gabado oo maalinba far loogu gabado. Lakiin waxaan rajaynayaa hadda inay soo dhammaatay taas.
Waayahay, toddobaadkan isagana waxaa hadlay guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Maxamed Cabdi Gaboose, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay, Cabdirashiidow?
Dr. Maxamed Cabdi Gaboose hadalkiisa kolley inaan kelmada ka idhaahdo wuxuu u baahan yahay wakti fara badan buu u baahan yahay, laakiin mid iyo labaynu kusoo koobaynaa. Dictoorku ilaa dhalashadii Somaliland 1991-kii, 32-kaa sano ay Somaliland jirtayba han buu lahaa.
Waxbuu abaabulayey, waxbuu toocinayey, waxaana kama gun gaadho. Wuu hankiisu wuxuu la bilaabmay waktigii Somaliland ay qaadatay hanaanka xisbiyada badan. Ilaa maalintii hanaankaa aynu qaadanay iyo ilaa maanta xisbi buu ka lushaa. Marka Gaboose ee hankiisa iyo waxaan kolba uu abaabulayo wuxuun baan u arkaa un silic siyaasadeed baanu arkaa, bayhoof siyaasadeed baanu arkaa, nin yaqaana in xisbi la abuuro, in qof la dhiso, laakiin aan garan karahayn isagu siduu isu dhisi lahaa, fikirkiisana uga midho dhalin lahaa, ummadda reer Somalilandna u kasban lahaa. Waxaynu garanaynaa intaasoo goorbu isku dayey urur iyo xisbi isku dayey, intaba afweyntuu u dhacay. Macnaheedu waxay ahayd mujtamaca ayaanu kasban, waayo cidda dadka soo saartaa waa bulshada. Marka waxaan aaminsanahay dhawaaqiisan ugu dambeeyeyna inuu yahay bayhoofkiisii siyaasadeed oo gebagaba ah ayaa walaal u arkaa. Intaasaan ku dhaafaya doctoorka.